Maanta oo ay tahay 19-kii bishii Nofembar, waxaa kumeelgaadha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhawaaqay inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaasina ay soo baxeen saddexda xisbi ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Intaa kadib waxaannu dadweynaha reer Gabiley mikrofoonka la dhex qaadnay dareenkooda sida ay la tahay madaxweynaha cusub ee uu yeeshay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u arkaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland guulaysatay. Maanta cid gaari may guulaysan, Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaysatay. Ilaahay baa mahadlay. Horta wax kaloo maanta la idhaa ma garanayo. Dareenkayguna maanta aad iyo aad buu kacsan yahay. Ilaahay baa mahadle. Waa maalin aan in badan suganay, waa maalin aan dhowrkii sanno ugu dambeeyey baa aan naga qarsoonayn oo muddo badan la sugayey. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somalilandna halkan waan ka hambalyaynayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo dhammaan xisbiyada kale ee guulaystayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intii kale tartantayna hambalyaan leeyahay. Waa ku mahadsantihiin qaabka aad u dhacdeen. Ilaahay baa mahadle, doorashadaad sharafteen ood noo qurxinayseen. Laakiin maanta waxaan tartan u ahayn, edbin baa ka dhacday. Ilaahay baa mahadle.
Halkan waxaan aad uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta shacabka reer Somaliland ku doorteen codkii abid ugu ballaadhnaa ee madaxweyne Somaliland lagu doortay. Waana madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynaha midaynaya, walaalaynaya, isu keenaya bulshada reer Somaliland ee 7da sano kala tagtay. Magaalada Gabiley waa magaalada maanta laga midayn doono Somaliland. Xafladda ugu ballaadhan ee xisbiga Waddani ee muxaafadka maanta ah ee madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan uu nagu hogaaminayo waxaan ku qaban doonaa xafladda ugu ballaadhan magaalada Gabiley.
Aad iyo aad baan ugu mahadsanahay, farxad baaban u qaadan lahay. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, Gabiley oo gobolkaagii waa kaa. Madaxweyne noqonkii dalkii dantiisaba anfacaa, Somaliland mid ka dhiga. Anu intaan cishada oluhu socday iyo intaan isdaan sugay maan seexan. Maanta waxaan leeyahay guriga gobonimo, madaxweyne.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa mahadle. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba Ilaahay baan subxaana watacaala u mahad celinaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guusha aan gaadhnay, reer Somaliland gaadheen, ayaan ugu hambalyaynayaa. Reer Gabiley qura may gaadhin, reer Wadaniyo qura may gaadhin, laakiin Somaliland oo dhan ayaa guul gaadhay.
Dimuqraadiyadda hada hana qaaday qaangaadhka sida biseylka ah ummadda Somaliland usoo ajiibtay. Anigoo ka soo hadlaya gobolka Gabiley, gobolka cagaaran oo ah gobolka ugu mucaaradada badneed Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana taageerayaashii lixaadka lahaa ee xisbigana ku soo duulay, waxaan ugu hambalyaynaya hambalyada lixaad kale uu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dalka waxay nooga dhacday doorasho aad u qiimo badan oo amniya oo nabadgelye noogu dhacday. Waxaana guulaystay xisbiga Waddani. Aadna waan u hambalyeynaynaa madaxweynahana, waxaan leenahay soo dhowow. Waxa weeyaan maanta Somaliland baa wada guulaysatay. Doorasho fiican oo tartan ah ayaa dhacday oo xalaala. Waxaanu leenahay madaxweynaha mar walba soo dhowow, madaxweyne hambalyo. Maantana adaa qaranka u wada odaya, adaa wada matala. Doorasho wanaagsan iyo waxay noo dhacday nabadgelyo.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne hambalyo, Ilaahay kugu asturo xilka aad ku guulaysatay. Waanu ku faraxsannahay dadaalkii aanu samaynay inuu Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaan hambalyaynayaa qoladii aanu ka guulaysanay ee Kulmiye. Waxaan leenahay waxa weeyaan xilku waa wareegto, dalkana waa la walaalaynayaa. Waxaa laga shaqaynayaa midnimadii, wadajirkii iyo isjeclaanshihii Somaliland in la soo celiyo.
Soo dhaweynayna insha Allah. Annagu siisii buurra fuuli mayno, meel fuuli mayne, waan soo dhawaynaynaa insha Allah, waana hambalyaynaynaa, waana la kala badiyey insha Allah. Khayrna waan rajaynaynaa, Ilaahayna inoo khayr inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaa waxaan leenahay madaxweynaha cusub hambalyo, hambalyo, soo dhowow baan leenahay. Yaa waddanka waaba u baryey, bil baa bilatay, si fiican waanu soo dhoweynaynaa haddaanu Gebile nahay. Yaa hana lagu taagana, ha lagu baxamiya, hana lala shaqeeyo. In badan bay dee nimankaasi ay madaxtinimo raadinayeen, markaas sidaa maanta ay u guulaysteen in lagula shaqeeyo wey ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan aad ugu ducaynaa madaxweynaha cusub, waxaana ka rajaynaa madaxweynihii mideeyey shacabkii doorashadii dhowed kala tagay, madaxweyne dad uruursi leh, madaxweyne dad isku hayn leh ayaan ka filanaa. Aad iyo aadna si xaraga leh guulaystay, aadna waan u hambalyeynaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.